Maayarka magaalada Gabiley ayaa maanta deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley ka bilaabay howlgal ballaaran oo xashiishka lagaga xaadhayo deegaanka Kalabaydh. Xashiishkan oo buuxdhaafiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanka. Maayarka magaalada Gabiley oo adeegsanaya cagafyo iskarogooyin ayaa waday howlgalkan lagu nadiifinayo deegaanka Kalabaydh oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dhaqaalaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Gabiley oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka howlgalkan, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in lagu dadaalo nadaafadda si kor loogu qaado bilicda deegaanka.
Waxaan joognaa Kalabaydh oo aynu u taaganahay inaynu qashinkan waddada dhinaceeda lagu soo guray, maaragtay, muddada ay lagu gurayay inaan ka nadiifino. Kalabaydh waa magaalo fac weyno runtii taariikhiya oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Marka dadka waxaan u sheegi lahay horta bal iyagu marka u horreysa in qashinka iska basriyaan, meel hagaagsan oo habaysanna marka dambe lagu guro, annaguna marka aanu ka gurro hadday cagaf tahay iyo hadday iska rogo tahayba. Marka insha Allahu kolley wixii iminka ka dambeeya gaadiid u gaara oo qashinka ka gura ayaan yeelan doontaa magaaladu oo maaragtay qashinka ka hagaajiya. Meelaha waaweyn ee sidan oo kale qashinku ugu badan yahayna waxaan ku isticmaali doonaa cagafta. Waxaan markaa kusoo koobi lahaa un waxay ka mid tahay un shaqada aan wadno oo qayb ka mid ah kormeerka iyo xafiis joogista iyo in xafiiska la joogay in la kormeero, labaduba shaqaday ka mid yihiin. Idinkuna waad mahadsantihiin arrimaha bulshada qaybta saxaafadda ku darsada kolley. Waxaan ugu bishaareynayaa reer Kalabaydh in dhakhtarkii u bilaabmayo muddada dheer aan sugaynay, in imika loo bilaabay dhakhtar qiimo leh oo fiican oo ay noogu tala gashay oo ay dhisayso marwada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Baryaha qaar maqlayey in la yidhaahdo dhakhtarkii lama dhisayo, dhakhtarkii loogu talagalay ee marwada soo bixisay ma jiro, in brobagando noocaas oo kale ay jirtay. Marka iyadoon taa ka duulayno ama aan ka daba tegino, waxaan leenahay dhakhtarkii u bilaabmayaa, reer Kalabaydhna dhakhtarkii waa loo dhisayaa, ha soo dhoweeyaan. Runtii waa dhakhtar weyn oo qiimo leh, dhulkiina la bixiyey, meel fiican oo dee istaraatiijiya ku yaalla. Dhakhtarkuna sideedaba meel degan uu ku yaallaa qurux badan. Guddida Kalabaydh, guddoomiyaha guddida Kalabaydh iyo guddida waxaan ku hambalyanayaa sida hagar la'aanta ah ay dhulka u bixiyeen. Waxay nagala joogaa xubin guddida ka mid ah oo dadkii dhulka bixiyey ka mid ahaa. Marka calaa itixaal dhulkiina waa la bixiyey, dhakhtarkiina waa la dhisayaa Kalabaydh sanadka. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aanu jecelahay inaanu u qorshayno saldhiggii muddada la isweydiinayay, isagana waanu bilaabaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, saldhiggii bilayska, oo haddaan nabadgelyada jirin oo wax walba nabadgelyada ka muhiimsan. Marka saldhiggii bilayska ee Kalabaydhna waanu u bilaabaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale xarunta dowladda hoose oo iyadna mar hore aanu ku jirtay qorshaha oo daahday, iyadna hadda la bilaabaya. Waxaa kaloonu bilaabi doona biyogelintii magaalada gudaheeda, way socotaa, waad ogtihiin, horaan u dhagax dhignay. Waxaa kaloo jirtay iyadna sarimadda oo iyadna muddo hadda maaragtay in iyadana dib loo bilaabo. Marka mashaariic hor leh ayaa sanadkan gudihiisa Kalabaydh ka hirgeli doona 2015-ka insha Allahu haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan leenahay reer Kalabaydh mashaariicda iminka inoo bilaabaysa ee maaragtay hadday tahay biyogelinta ee socota, hadday tahay cisbitaalka iminka bilaabmaya, hadday tahay muxuu ahaa xarunta dowladda hoose, hadday tahay bilayska, intuba waa qayb ka mid ah horumarka dalka guud ahaan ka socda ee uu hormoodka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maaragtay xukuumaddii waxqabadka ah, siyaasaddiisa guud ee horumarinta iyo waxqabadka ku salaysan anoo ka duulayna baanu intaana insha Allah qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. De waa inaad markaa nala shaqaysaan oo reer Kalabaydhna la shaqeeyaan. Guddoomiyaha Kalabaydh, guddiga Kalabaydh oo isna halkan ka hadli doona, iyo xubinta beerta bixisay dhulka Kalabaydh laga dhisay dhakhtarka oo isna afkooda ku hadli doona.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah guddida horumarinta deegaanka Kalabaydh ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey marwada dalka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd oo bixisay dhaqaalaha lagu hirgelinaya isbitaalka cusub oo loo yegleelayo deegaanka Kalabaydh. Sidoo kale xubnahan ayaa u mahad celiyey weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo Horn Cable TV u jooga gobolka Gabiley oo ay ku ammaaneen inuu lahaa dadaalka lagu yegleelayo isbitaalkan, isagoo TV-ga ka baahiyey baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka Kalabaydh.
Sidaa uu maayarku sheegay, waxa berri ama saa dambe insha Allah aan rajaynaynaa inuu noo bilaabmo jeexitaankii ama bilowgii u horreeyey ee dhakhtarka Kalabaydh ay yeelan doonto ee ay noogu deeqday marwada madaxweynaha Jabuuti, iyada iyo Horn Cable TV, weliba Mukhtaar wakiilkooda Gabiley.
Oo ah xubin aad iyo aad u muhiima oo arrimaha bulshada aad iyo aad uga shaqeeya, had iyo jeer oo si hagar la'aana uga shaqeeya, ayaan aad ugu mahadnaqanaa. Marwada madaxweynaha Jabuuti oo run ahaantii hal deegaankani deegaankii ay ku dhalatay uu yahay oo iyadna noogu soo deeqday dhakhtarka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore horta waxaan salaamayaa oo salaan aad u mudan marwada nagu soo deeqday dhakhtarka. Marka xigana waxaan salaamayaa maamulka ka jira gobolkan Gabiley ee sida fiicana, qaabka fiicana noo hawshaa noola waday. Annaguna dhulka yaga aanu bixinay, horta baahi baanu Kalabaydhu qabnay dhakhtar, si aan la odhanayo dhakhtar la'aan. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wariyayaashan Horn Cable, ugu horreana Mukhtaar hawo horreeye, iyagana waan u mahadnaqaynaa, waayo dee warka fiicanay sida fiican ugu gudbiyeen baahaye waqti walba ay sida yihiin ay u gudbiyaan, waan ugu mahadnaqaynaa iyagana taasi. Insha Allahu dhakhtarkiina wuu noo bilaabmayaa. Dhulkana waanu bixinay, wax adduuna kumaanaan xidhin, waayo waa danahayaga. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, waxaa naga maqan saldhiggii oo isagana aanu baahi weyn u qabno, isagana waxaanu rajaynaynaa in lanoo dhiso oo yani waan sugaynaa waqtigiisa, waana lanoo ballan qaaday oo maayarka iyo maamulka magaalada way noo ballan qaadeen. Salaam.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley ayaa xog waraysi la yeeshay odayaasha deegaanka, isagoo sidoo kale booqanayay meheradaha si uu xaqiijiyo himilada iyo hanaanka uu ku sugan yahay deegaanka Kalabaydh. Maayarka ayaa kulmo ula yeeshay cuqaasha iyo salaadiinta deegaanka Kalabaydh u ballan qaaday inuu 2015-ka wax weyn ka qaban doono deegaanka Kalabaydh, sida dhismaha saldhig iyo mashaariic kale oo deegaanka u baahan yahay. Waa Jacfar Caawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.